Asalaamu calaykum asxaabteeda, waxaa ahay Yaasmiin. Waxaa igu dhacay cudur nolosheeda bilaaw ilaa dhammaad beddelay. Diyaar ma u tihiin inaad dhegaysataan sheekadeeda? Markaan jiray 24 sano, waxaa ahaa xaas. Waxaa i qabay qof aan aad u jeclaa. Guurkeena ka hor, qof walba oo familkayga ahay waxa uu iiga digay inaa guursado, laakiin ani waa ku qanacsanaa, waxaana aaminsanaa inuu yahay qof wanaagsan. Ugu dambeyntii waan guursaday. Waxaa la noolaa muddo 4 sano ah. Waxaa u malaynayay nolosha inay ahaan doonto nolol farxad leh weligeed. Laakiin muddo kadib waxaa dareemay calool xanuun 2 isbuuc i hayay. Ninkaygana uma sheegin, kaliya waxaan u sheegay saaxiibtayda Isra. Waxaa kale oo aan u sheegay inaan rabo in aan aado dhakhtar. Waxay ii raacday isbitaalkii. Waxaa la i baaray. Dhakhtarkii wejigiisa ayaa isbedelay, wuxuuna noo sheegay in uu ka shakisan yahay cudur khatar ah. Waxaa weydiiyey, "Maxaad ugu shakisanaan?" Wuxuu dhahay, "Kansarka caloosha haddii uu yar yahay qaliin ayaan ku samaynaynaa, haddii uu faafayna waxba lagama qaban karo." Waxaas dhan inay dhacayaan waxay ila ahayd riyo, waxaana dareemayay xaalad nafsi ah, aad ayaana u cabsanayay. Natiijadii baaritaanka ayaa waxaan u keenay dhakhtarka. Dhakhtarka wejigiisa ayaa isbedelay markii uu arkay warqadihii jawaabta. Sidoo kale anigana dhulkaa ila wareegay naxdin darteed. Waxaa kale uu dhakhtarka ii sheegay in kansarkayga uu marayo xaaladaha bilowga ah, loona baahan yahay in la daaweeyo inta uusan faafin. Waxaan soo aadnay guriga. Inta aan soo soconay, aniga aad ayaan uga fikirayay sida uu cudurka iigu bilowday. Guriga ayaan imaanay, ilinta ayaa iga socotay, awoodna ma lahayn, waxaana i caawinayay saaxiibtay Israa. Waxaan soo galnay qolka fadhiga. Waxaa xilligaa fadhiyey ninkayga. Isra ayaa la hadashay, waxay ku tiri, "Maanta Yaasmiin waxaa laga soo helay cudur khatar ah." Wuxuu ku dhahay, "Waa maxay cudurka?" Waxay ku tiri, "Kansar ayaa kaga yaala caloosha." Hal mar ayuu naxay. Waxaan ka sugayay in uu niyada ii dejin doono, laakiin wuu iska aamusay. Anigana waan la yaabay sababta uusan iila sii hadlin. Aniga waxaan dareemayay xaalad nafsi ah oo aad u adag, qof i caawinaysana ma jirin. Ninkayga shaqadiisa ayuu ku mashquulsanaa. Maalmo kadib waxaa isoo wacay dhakhtarkii. Waxa uu weydiiyey in aa booqday dhakhtar nafsi ah iyo in kale. Waxaan ku dhahay, "Weli ma tegin, ma rabo in aan xaaladeeda dad kala hadlo." Ugu dambeyn waxa uu igu qanciyey in aa aado dhakhtar nafsi ah. Dhakhtarkii nafsiga ahaa ayaan u tagay, wuxuuna ii dejiyey niyada, sababtoo ah timaha ayaa iga daatay daawada kansarka aan qaato darteed. Ninkaygana waxaa dareemayay in uu i nacay. Xataa aniga ayaa isnacay. Markii aan guriga ku soo laabtay, waxaan fiiriyey taleefankayga haddii ay jirto qof isoo wacay. Kaliya hooyo ayaa iso wacday. Waxaan ogaaday in aysan jirin qof kale oo i daneynayo. Waxaan wacay hooyo. Waxay i weydiisay xaaladayda. Waxaan ku idhi, "Hooyo, waa fiicanahay, waxaa rabaa inaa ku soo booqdo." Ma doonaynin in hooyo xaaladeeda la murugooto. Kadib waxaan wacay ninkayga. Wuxuu yuu yidhi, "Waan mashquulsanahay." Hadda waan ogaa in uusan i danaynaynin oo uu iga tashtay. Kadib waxaan wacay saaxiibtay Israa. Waxaan dhahay, "Saaxiib, ayaantaan waa ku waayey." Waxay igu tiri, "Waa mashquulsanahay," wayna igu damisay. Kadib waxaan iska soo aaday qolkayga si aan u labisto, sababtoo ah waxaa rabay in aan aado isbitaalka. Markii aan u mid armaajadii dharka, waxaa ka soo dhacay warqad baqshad ku jirta. Bashqadii ayaan soo qaaday. Waxaa ku jiray warqadda guurka ninkayga iyo saaxiibtayda Isra. Hal mar ayaan ooyey. Kadib waxaan arkay in albaabka la soo galay, waaba ninkayga. Waxaan si dhaqsi ah ku aaday musqusha si aa wejiga isaga soo dhaqo. Ninkayga yaa soo galay, wuxuuna la yaabay in aan musqusha ka soo baxay. Ma uusan rabin in uu indhahayga fiiriyo, wuxuuna i dhahay, "Ma fiican tahay?" Waxaan ku dhahay, "Waan fiicanahay, waxaan raadinayay dhar aan gashto si aan isbitaalka u aado." Markaan hadalkaas dhahay wuu naxay, sababtoo ah waxa uu ka cabsanayay in aan warqadda aan arko. Wuu cararay si uu u soo arko warqadda, laakiin waxa uu hilmaamay taleefankiisa. Waxaan maqlay codka fariin ku soo dhacday taleefankiisa. Waan fiiriyey, waaba saaxiibtay Israa oo ka codsanayso in uu guurkooda shaaciyo. Waxay kale ay rajaynaysay in aan dhiman doono ay noqon doonto arrin caadi ah dadka hortooda. Gacmahayga way gariirayeen markaan akhrinayay warkan. Waxaan arkay in wakhti dheer ay wada hadlaayeen. Fariimaha iigu darnaa waa in uu ku dhahay in uu muuqaalkayga kadib markii ay timaha iga daateen wuu arki karin. Fariinta iigu darneed waa in uu ku dhahay in uu cabitaanka iigu dari jiray daawooyinka ka hortaga uurka si uu iiga tago asigoo ku marmarsiyoonayo in aan uur qaadeenin. Aad ayaan u ooyey, waxaana soo aaday isbitaalka. Intii aan u sii socday, waxaa la ooynayay sida ay noloshayda bilow ilaa dhammad ay isku badashay. Aad ayaan u ooyey.